Mahad Ilaah iskale. Sheegow Axmed Cali, Ilaahay naga wada sabar siiyo intii yacnii Soomaali ah, khaasatan eheladii uu ka dhintay. Soomaali weyn sabr iyo iimaan Alla naga siiyo. Waxa weeye arrintaas to intii naf nool dhan ay u taal waaye. Asa keligiis maa, hortiisaa la dhinti, gadaashiisaa la dhimanaa, annaga namskan waa dhimanaynaa. Waa waajib uu Ilaahayna saari oo siduu sheegay wasiirka, kullu nafsin daa'iqatulmowt, xaq waaye, naf kulligeeda meedaa maraya. Waxa weeye waqtigiisaa dhammaaday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, Ilaahay aydiisaasuu ku yidhi. Ninka waqtigiisa hadduu dhammaado, saacadoona ma laga dibdhigaayo mana laga hormarinayo. Waxa weeye taas oo Rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay eheladii iyo anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali iyo Sheegow Axmed Cali, eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka weyni, sidaas u dhantaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisane sidii in dadka qaranka loo aasayay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu naf ma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraay ma laha, waa dhammaatay. Maanta waxaa wuxuu taraayo ninkii yacnii ikhlaas u aqriyo, qolwal u aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo. Maanta wuxuu taagan yahay ninkii wax ku taraayo Qur'aanka u aqriyo. Maanta anaga ma noolay karno. Marka taasna waxaan u sheegaynaa ehladii oo iska tegi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jareer Weyna, saasaan u sheegaynaa. Aaskiina wuxuu noqon doonaa maalinta oo Arbacadaas noqonayo. Saasaan isku garanay bacda duhur in la aaso. Intii yacni kasoo qayb gali karto oo baadiyi jirto waa kasoo qayb gali kartaa. Beri wixii safar waa imaan karaan. Aaskiina wuxuu noo noqonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, maalin Arbacaad duhurkii ayuu noqonaa. Intaasaad ogaanaysiin. Sabr iimaan Alla naga siiyo.
Wuxuu yidhi: wax kastoo ku ciilaba marbaa laga cadgoostaaye, adduunyada lax ciirkaa cabtaa kuugu caraweyne. Jenaraal Sheegow Axmed, Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalida jileeca ah waxay aaminsan yihiin jareertu inay dad xun yihiin, waxay aaminsan yihiin inay ka liitaan. Waxaa aaminsan dowladda, waxaa aaminsan shacabka, waxaa aaminsan culummada. Waxay aaminsan yihiin jareerku inuu yahay 0.5 wax la yidhaahdo, inuu ka liito qiimo ahaan, tayo ahaan, magac ahaan kan jileeca ah. Aniguba aan ugu horeeye, maalintii jareer la dhibaateeyey waa oynaa, waa calaacalnaa, been baan meesha isugu keennaa meediyaha. Laakiin waxaa xaqiiqda ah inaan qalbiyada ka necebnahay, inaan isku cayno jareer. Magaca jareer jileeca agtiisa inuu caay ka yahay. Gabadhooda marka uu guursado waa ay gubaan jareerta, jareerta la gubayaa, waa la aflagaadeeyaa. Micnaha wax ugu liito ayuu ka yahay jileeca agtiisa. Ma aqaan xilligay fahmi doonaan jareerka nacaybka annaga aan u qabno. Waxaa laga yaabaa adiga inaad tiraa anigu jileecanahay laakiin ma necbi. Been baad sheegaysaa. Adiga haddaadan necbeen, aabbahabaa neceb, hooyadaabaa neceb, ama aaminsan jareerku inuu yahay qof liita, jileecana ka liita. 48 saac gudahood jareer weyne meel walba ay joogaan haddaa inta isku soo bixi weydaan, banaanbax dhigi weysaan oo aad muujin weysaan dhibta la idiin geystay oo u dambeeyey Jenaraal Sheegow dhimashadiisa, waxaa idin ku tilmaama xataa ma aqaanba. Dhiigga xaguu idinka aaday, jareer weynow? Xaguu dhiigga idinka aaday? Bini aadan ma tihiin? Dad damiir lama tihiin? Dad iri Jenaraal Sheegow suu u dhintaad beri u dhimanaysaa, maxaad u cabsanaysaa? Waa in isu soo bax la sameeyaa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa albaabada lagu jebiyaa. Kuwa jileeca ah marka ay shabaabka ka soo baxaanna saraakiil baa laga dhigaya, wasiiro. Jariirka shabaabka la dagaalamaya, shabaabka laynaya, askari ahna sida Sheegow kale loo dilayaa inta xabsiga la geliyo.
Isqabadsii adigu labada isqabadsii. Kan jileeca ah ee shabaabka ah ee la og yahay inuu dad dilay, wasiir iyo waxaa laga dhigayaa xildhibaano iyo madax sare. Kan jariirkii shabaabka la dagaalamayay, askariga ahayna, sida sheyga kale ayuu silac u dhimanayaa. Dhiig Alle idinka qaad, dhiig Alle idinka qaad. Ilmihiina markii la kufsado, dumarkiina la kufsado, intuba waa iska indhahaad ka daawataa. Adduunka dad ida nacab hadday jiraan waa Soomaalida jileecaha. Jareer weynow, haddan kuu sheegayaa.
Horta waxaan leenahay Generaal Sheego maanta waa naga hooseeya. Horta Allah u naxariisto, waa marka koowaade. Marka labaad, horta waxaan doonayaa inaan muuqaalkii hore ee waxaa weeye wadaadka walaalkii inuu yahay sheegaya Sheegow hadalkii uu ku hadlay ayaan doonaya horta qodobo yar yar oo Generaal Sheegow intuu noolaa iyo markuu dhintay kadib waxyaalaha hadeertaan proven ah oo yacni xagga dowladda ee caadi ka tahay xitaa in lagu dhawaaqi karo, xagga shacabka ee hadeertaan ku dhawaaqayaan, iyo intuu noolaa uu xirnaa oo waxa weye meesha lagu jir dilayay, waxyaabo badan oo waxa weeye aanan lagu soo yacni aanan magaciisa lagu matali karin oo hadeertaan sida generaal oo kale in loogu wici karin mise janan inuu ahaa ayaan doonayaa horta inaan waxyar ka yidhahdo muuqaalkaas. Muuqaalka wuxuu leeyahay horta marka koowaade wuxuu ahaa ninkaasi halgamaa, sida odayga uu sheegaybo. Wuxuu leeyahay ninkani wuxuu ahaa nin waddankan usoo halgamay, nin wuxuu ahaa generaal ah. Waxaa la doonayaa in lagu duugo isbitaalka xoogga. Isbitaalka xoogga yaa la geeyaa? Meeshaasi yaa la geeyaa oo lagu soo duugaa? Waxaa la geeyaa cidda dowladda usoo adeegtay, sidoo kalena generaal mise waxaa weeye captain mise waxaa weeye maxaan dhahnaa shaksi kaloo waxaa weeye maanta dowladdan yani waxaa weeye xoogga ciidanka waxaa weeye xoogga dowladda federaalka, yani ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliya, yani shaksi kamid waa meeshaa la geeyaa oo lagu soo duugaa. Haddaba intuu noolaa Sheegow laguma waceenin General Sheegow. Waxaa leeyahay keliya Sheegow Axmed, Sheegow Cali Nuur muu ahaa mise Sheegow Nuur Cali? Magaca ayaa maxaa iga yara qaldane. Magaca sidaasaa loogu wacay, generaal lama dhihin. Midda kaloon doonaya inaan ana ka daba tagaa waxay tahay dadka hadeertaan Sheegow waxaa weeye uu ka dhashay horta waa dad aad, siduu Idriis Bebe uu sheegaybo, waa dad aad qadiyadooda ay u liidato. Waxaa weeye markay noqoto qadiyadda adiga reerkaaga inay kugu weynaato. Aniga qadiyadda Soomaaliyeed kama hadlayo. Soomaali wax Soomaalinimo wax la dhahayo meesha ma jirto. Horta Soomaalinimo wax la dhahayo xaggaa iska dhig. Maanta waxa laga wada hadlayo waxay tahay reerkaaga. Adi reerkaaga, adi reer ma ka dhalata? Haa, reerkaagaa laga hadlaya. Wax laga hadlaya waxaas wey. Waxaan doonaya inaan iraahdaa marka waxay tahay reerka uu Sheegow ka dhashay horta qadiid xumada qaadaa waxay tahay shalay Sheegow markuu xirnaa oo weliba isagoo shalay sidaa arta loo soo taqaantaqiyey, gurigiisa inta laga soo qaado dambas wejiga loo geliyey, madaxa xaar loo marmariyey, waxaa aragtay dhulka loogu soo jiiday, beerkiis loogu jiiday, cudurkaa arta ku dhacay intuu xirnaa oo dhan waxa weye lala tacaali karay cudurka inuu ku dhacay dowladda ay ogeyd, waxa weeye la dhihi karay war ninka uu xanuunsan la dhihi karay. Markay intaasoo dhan aamusnaayeen, maanta inay soo garab istaagaan, soo garab safoy dhahaan cidna ma dilin lamana sumeynin, iyagoona baaran aynan ogeyn xitaa in ma la sumeeyey, yani maxaa ku dhacay, muxuu u dhintay, keliya la yidhi cagaarshow qabi jiray. Intay waxa weye iyagana waxay dhaheen nacamtu billah, cagaarshow qabi jiray, tiina uu dhintay. Haddaba marka reerka Jareer Weyne ma sidaasay doonayaan inay maanta waxa weye Soomaalida ku dhex noolaadaan? Midda kale waa siduu sheegay wiilka walaalkeen, wuxuu yidhi waa saxo, haddii maanta Sheegow oo waxa weye nin generaal ah intii generaalmis la inkiray, xuquuqdiis la inkiray, sidaa aragtay waxa weeye tacadiga aragtay uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya, berina shaksi kale oo waxa weye iska caadi ah muxuu la kulmi karaa kula tahay? Kulley ma naqaan anaga. Maanta waa naga hooseeya ninkaas miskiinka ah, Allah u naxariisto. Soomaaliya maanta waxay ka dhismi lahdaa waxay tahay gebi ahaan horta annaga waxa weeye waxaan gacmeena ku kasbanay, bimaa aydiikum kasabadu bimaa aydiikum somayn aayadii, yani annaga waxaan gacmeena ku kasbanay ayaa gebi ahaanba waxaan maanta aan waxa weye la dhul yaalno, aan waxaan la daala dhaceyno wey. Kuwaana hadda waxaan leenahay waa jareer, waa kan, waa dadka maanta Soomaaliya xubnaha ugu muhiimsan ee waxa weeye shakhs walbo Soomaaliyeed maanta waxa u haya wey. Waa dadka beesiga nololeed maanta waxa weye Soomaalida aan ku wada tiirsannahay wey. Marka waxaan leeyahay Allah u gargaaro ummaddaas miskiinta ah. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.